Agaasimaha nabadgelyada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo kaashanaya badhasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha cashuuraha dowladda hoose iyo guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee magaaladaasi ayaa kulan la qaatay ganacsatada seylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, isla markaana ka jawaabay cabasho ay dhowaan muujiyeen dadka sida maalinlaha uga shaqaysta seyladda.
Marka ugu horraysa cabashadiinnaana soo gaadhay maadaama aanu ka jawaabnay. Kow, waxaa mamnuuca intaanan mamnuuca gelin horta halka kan waa ka shaqaysataan. Qof wal oo idinka idinka midi isagoo jeebkiisu lacagi aanay ku jirin buu yimaadaa, soo wax jira maaha. Dabadeedna duhurka marka ay dhaafto idinkoo dheragsan oo jeebadihiinnu ay buuxaan baad noqotaan, soo maaha? Waa arsaaqad Ilaahay idin siiyee, horta Ilaahay baa idin siiyey, alxamdulilah dhaha. Ilaahayna wuxuu yidhi haddii aa ku mahadnaqdaanna waan idiin siyaadin doonaa, haddii aa nimcadaa aan idin siiyey aa ku kufridaanna cadaabkaygu waa weyn yahay buu yidhi Ilaahay. Sidaa daraaddeed horta dad quluub wanaagsan oo niyad wanaagsan horta noqda, oo cidday arsaaqda bani aadamka sida shimbirtu subaxii iyadoo gaajoonaysa ay u soo baxdo, fiidkii ama galabtii markay noqonaysana iyadoo dheragsan ay u noqoto, sidaasoo kalaa tihiin oo horta Ilaahay baa idin arsaaqa. Kow, in neef xoolaa la yska calaamadsado oo loo diido in la iibiyo, oo loo diido in dadka kala iibsadaan, oo loo diido kii lahaa inuu ka hadlo, waa mamnuuc, waa xaaraam. Calaamad kasta oo lagu dhufto neefka xoolaha ah, calaamad qalina ha noqoto, calaamad xadhiga ha noqoto, calaamad kaleoo dhiriq ama dhuxul lagu sameeya waa xaaraan, waana mamnuuc, sayladdana waa ka xaaraan. Sidii uu dhaqanku ahaan jiray ee lagu soo caanamaalay, sayladda xoolaheedu waa xor, waa in xor laga dhigo, qofka loo daayo inuu qofkaasi iibsado. Hadduu daabaxaad yahay inuu iibsado, haddii uu ahmi yahay uu iibsado, haddii uu yahay inuu ducaysanayo uu iibsado. Dabeedna labadaa qof laysu daayo, haddii ay heshiiyaanna laysu daayo wax kala iibsadaan, hadday heshiin waayaanna qof kale loo oggolaado dee inuu iibsado. Laakiin aniguunbuu ii xidhnaanayaa oo cid kale taaban mayso, waa mamnuuc. Wax kasta oo calaamada oo neefkaa lagu sameeyaa waa xaaraam weeye, waana qalad, waana mamnuuc.
Iminka sayladda halkaasaanu ka soo gallay, dee waad arkaysaan siday sayladdu tahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa goobtaa ku shaqaysanayseen inay gurigiinni oo kale idiin noqotaa qurux badan. Annaga ka dowlad ahaan go'aan baanu qaadananaa, guddidaan isku hadhannaa. Idinkuna dee maadaama maamulkiinu ku garab taagantihiin go'aanka dowladdu qaadatay la fuliyo, go'aankaasubaa ka war sugaysan haddii Allah awoodda la aqbalo. Markaas guddiduun baan la kulmi doonaa, intiina kale fasax baa naga tihiin.
Degme ahaan annaga waxaa halkan roolkaygu waxa weeya inaanu sayladda ka nadiifinno wax allaala wixii waxa weeye sharci darro ah, tusaale ahaan aan xoolaha aan ahayn, hadday tahay bagaashka iyo alaabaha lagu dhex iibinayo, iyo hadday tahay dalladaha iyaga laftigooda la keenayo, iyo hadday tahay wixii ka baxsan iibka xoolaha. Degme ahaanna arrinkaa cabashadii aadna soo gaarsiiseen, horena aad noo soo gaarsiiseen dowladda hoose iyo dowladda dhexaba, tallaaba laga qaaday. Iminka 5 qofaa xidhan una xidhnaa dadkii waxa weeye ka hortegay gaadiidka ee xoolaha calaamadinaya ama calaamadda saarayay, lamana ogolaanay. Sida uu barasaabku gobolku waxa weeye halkan uu idinka sheegay, dib u dhici mayso. Qofkii lagu qabtaana waa sharci darro, sharcigana waa la marnay, waa la xirayaa.
Intaa aad ka cabateenba maanta waa la dabar jabay haddii Ilahay idhaa wax dambe oo ka soo noqonayana ma jiro. Ciddii diidana saldhiggaa amarna siinaya, barasaabkaa siinaya, waa tallaabo sharciga waafaqsan ba laga qaadaya. Soo raalli kama tiidin sidaa. Waxaa inoo balana sida aad halka horteeda ka caddaysateen inaad idinkuna fulisaan baa laydinka doonaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet?
Sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.